Kuraasta Hope 056, Hope 231 iyo Hope 002 ayaa doorashadoodu maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Kursiga ugu horreeya ee maanta magaalada Baydhabo lagu doortay waxa uu ahaa kursiga tirsigiisu yahay Hope 056, waxaana ku tartamayay Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Maxamed Nuur Cabdulaahi. Waxaana kursigaasi ku guuleystay Maxamed Jaamac Mursal Geele, sida guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen natiijada codeyntii dhacday.
Waxaan halkan si hordhaca ku shaacinaynaa natiijada kursiga 056, natiijadiisa oo doorashadiisa ay ka qabsoontay howlkan hadda aan ku sugannahay. Kursiga waxaa ku kala tartamayay laba murashax oo kala ahaa Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo sidoo kaleeto Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac. Tirada guud ay soo xaadirtay ee ergada ah waxay ahayd 101. 101-ga dhammaantood codadkoodu way dhiibteen. Waxaan haddana ku dhawaaqaynaa natiijada sida ay u kala heleen codadkooda. Ergada soo xaadirtay waa 101 ergo. Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geele uu helay 79 cod. Sidaas awgeed, ku guulaystaha kursi nambar golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, waa Mudane Maxamed Jaamac Mursal.
Kursiga tirsigiisu yahay Hope 231 waxaa ku tartamayay Isxaaq Maxamuud Mursal iyo Maxamed Cali Mursal, waxaana kursigaasi ku guuleystay Isxaaq Maxamuud Mursal oo helay 72 cod, halka Maxamuud Cali Mursal uu helay 15 cod. Guddiga doorashooyinka ayaa natiijada ku dhawaaqay, waxayna sheegeen in xildhibaanka matali doona kursiga lambarkiisu yahay Hope 231 uu yahay Isxaaq Maxamuud Mursal, waxaana halkaasi ka hadlay Isxaaq Maxamuud Mursal oo ku guuleystay kursigan.
Tartan iyo waqti adag ku damba in kursigii tirsashii haay 231 iyo markaasay haay kursigii beeladisow in aanan ka guulaysada walinan ka mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas oo kale wali mahad bilaaran hanjeediyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo heer qaran, malaaga beeladisow iyo guddigii ergada huli dadkii waqtiga geliyey. Kursuun geekle indoordi wali kumadee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Kursiga ugu dambeeya ee maanta magaalada Baydhabo lagu doortay tirsigiisu waxa uu ahaa Hope 002, waxaana ku tartamayay Sayid Isxaaq Maxamed iyo Mowlid Nuur Xasan, waxaana kursigan ku guuleystay Sayid Isxaaq Maxamed, sida guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen natiijada codeyntii dhacday.
Kursiga maanta nambarkiisu wuxuu ahaa 002. 101 ergo ayaa loo maaragtay loo qoray. 101-gii kulli dhammaantood waa wada wadaadeen. Waxaana soo gaaray laba musharax oo isliis garaysay. Labada musharax waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartameen. Tartankoodii kadib codbixintii loo sameeyey waxay ku kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 qof, hal cod waa uu hallaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod. Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga 002 waxaa hadda kadib matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, warbaahintii Star, Baydhabo.